Wacan wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan xilligan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo go'aan kama dambaysa ka gaaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo Jimcaha yeelanaya shirkii ugu weynaa oo ka dhana madaxweynaha, iyo xalka siyaasadeed ee dalka oo cirka sii galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aamiyey in Ramadaanka dhexdiisa lasoo gebagabeeyo wax kabeddelka dastuurka, iyo qorshaha Villa Soomaaliya oo ah mid yaab leh. Warbixinno ayaannu idinkaga haynaa. Dowladda Ingiriiska oo ku dhawaaqday war si weyn uga farxiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay war culus ka soo saartay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'il, iyo Ingiriiska oo Hargeysa ka dalbaday inay la hadlaan Muqdisho. Wararka kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo madaxweyne hore Farmaajo oo samaysanaya isxulafaysi siyaasadeed oo doorashada ah, iyo kulan culus oo maanta dhex maray Farmaajo iyo Deni. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankooda? Iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo mar kale sidii caadada ahayd si xun u aflagaadeeyey Soomaaliya, iyo Ilhaan Cumar oo ay si kaweji kaweji ah isku weerareen Trump. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin baa khiyaaray. Aynu ku bilaabano wararkeena. Xogo aanu helnay ayaa waxay sheegayaan in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay go'aan kama dambaysa ka qaadanayaan madaxweynaha Soomaaliya, iyaga oo Jimcaha yeelanaya shir weyn oo ka dhana madaxweynaha. Warar aanu helnay saacadihii u dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in kulamo gaargaar ah oo ay yeesheen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay uga wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladaha ee markaasi soo kordhay ee ku aadan in shirkii uu burburay, go'aanka xige ee ay qaadanayaan iyo markaasi mowqifka ugu dambeeya ee ay ka gaarayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaadyada ayaa waxa ay sheegayaan in xubnaha Golaha Mustaqbalka ay ku ballameen in ay isku yimaadaan, islamarkaasina ay shir weyn qabsadaan maalinka Jimcaha. Shirkaasi ay kaga hadli doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay halkaasi ka weerari doonaan madaxweynaha. Waxay rabaan in ay halkaasi na ka iftiimiyaan dhaleeceen ay u jeedinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo markaasi soo bandhigaya doodo ku aadan wixii fashiliyey shirka. Waxa ay doonayaan in ay khudbado jeediyaan, khudbadahaasina dhammaan ay ku weeraraan madaxweynaha dalka, iyaga oo u sheegaya ummadda Soomaaliyeed in madaxweynaha uu markaasi isagu hore socod noqon waayey, jid iyo jahadiidna noqday, sida ay rabaan weeyaane. Shirkaasi Jimcaha ayuu qabsoomayaa, sida warbixinadii aanu ku helnay lagu kalsoonaan karo. Shirkaasi kadib xubnaha ayaa kala dareeri doona, islamarkaana kala tegi doona, waxaana ay markaas wixii ka dambeeya isku soo laaban doonaan ilaa iyo wixii ka dambeeya Ramadaanka marka uu idlaado, haddii Eebaweyne uu markaasi ina gaarsiiyo. Haddaba arrimahan ayaa waxay iftiiminayaan islamarkaasina ay caddaynayaan sida xaaladda siyaasadeed ee dalka ay cirka u sii gelayso, hubanti la'aan siyaasadeedna ay jirto, bulshada Soomaaliyeedna mar weliba marka uu dhammaado muddo xileedka madaxweynaha jooga ay dareemayaan xasilooni darro siyaasadeed iyo xasilooni darre amni. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa u haray waa 2 bilood iyo markaasi wax aad u kooban, oo 3 bilood xitaa ma dhammo muddoxileedka u haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana bilaha Maarso iyo sidoo kale ee Abriil. Intaas madaxweynuhu waxa uu ku samayn karo runtii waa wax aad iyo aad u yar, laakiinse wax weliba waxaa la arki doonaa dhammaadka muddoxileedka madaxweynaha. Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aamiyey in Ramadaanka dhexdiisa ama 15-ka Ramadaan wixii markaasi loo gaaraba lasoo gebagabeeyo wax kabeddelka dastuurka. Qorshaha Villa Soomaaliya waa mid waali ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka oo maanta hadlay ayaa sheegay in wax kabeddelka dastuurka ayba soo gebagabayn doonaan 15-ka Ramadaan, maadaama 15-ka Ramadaan wixii ka dambeeya xildhibaanadu ay geli doonaan fasax ku aadan bisha Ramadaan iyo maalmaha ciidda, oo wixii ka dambeeya ciid isku soo laaban doono, markaas oo isku soo laabashadu ay noqonayso ilaa iyo bisha Abriil 1-deeda meelahaas amaba wixii markaasi ka dambeeya. Markaasina waa hal bil waxa u harsanaanaya muddaxileedka madaxweynaha, baarlamaankana Abriil ayuuba ku egyahay oo uu markaasi dhacaya. Haddaba Aadan Madoobe sidaas ayuu sheegay. Go'aankaana waxaa la tilmaamay in uu yahay mid markaasi sare oo ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, lana doonayo in markaa lagu gebagabeeyo amaba lagu afjaro wax kabeddelka dastuurka, horeyna markaasi loo sii socdo. Waa hagaag.
Qaybaha hore ee wararkan ayaad la socotaan, khiyaaray. Markaana aanu eegno, dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday war aad uga farxiyey madaxweynaha Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dowladda federaalka ah, kadib markii uu hadlay ku-xigeenka safiirka ee Ingiriiska u fadhiya dalka Etoobiya. Ku-xigeenka safiirka ee dowladda Ingiriiska ee Etoobiya safaaradda u fadhiya ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta Etoobiya. Waxaa wax laga weydiiyey aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland. Safiirkan ayaa waxa uu si cad u sheegay in aqoonsigaasi uu yahay mid dhibaato uun u horseedaya Somaliland iyo guud ahaanba xaaladda gobolka, wax faa'iide ahna aysan ka heli doonin Somaliland. Waxaana uu ugu baaqay Somaliland in ay la hadlaan Muqdisho iyo dowladda dhexe, wadahadalna wax weliba markaasi lagu dhammeeyo. Waxaa wax laga weydiiyey bal in Ingiriisku uu aqoonsi siin karo Somaliland ama uu raaci karo tallaabada Israel. Waxa uu sheegay inay tahay arrin marnaba aanan suurtagal ahayn, qaab kasta oo loo fiiriyana aanan macquul ku ahayn. Waxa uu sheegay in iyada oo la eegayo xasiloonida gobolka oo ay ugu muhiimsan tahay in aysan dowladda Ingiriisku aqoonsi marnaba siin karin Somaliland, tallaabada Israa'iilna ay tahay mid uun xaaladda Geeska Afrika ka dhigaysa dab shidan oo lagu gubanayo oo ay tahay in markaasi laga feejignaado. Waxa uu ugu baaqay Hargeysa iyo Muqdisho in ay wada hadlaan, islamarkaasina wax weliba oo jira la wada xaliyo oo markaasi halkaas lagu dhammeeyo. Ingiriiska waxa uu ahaa gumaystihii gumaysan jiray gobolada waqooyi. Somaliland waxa ay u aragtaa in haddiiba cid ay aqoonsi iyo ka helayso inay ahayd in Ingiriisku uu aqoonsi siiyo, maadaama uu isagu ahaa ciddii gumaysanaysa. Laakiin Ingiriiska ayaa hadda meel fog ka taagan arrintaasi. Magaalada Muqdisho waxaa shalay soo gaartay mid ka mid ah boqortooyada dalka Ingiriiska oo iyadu booqasho ku timid magaalada Muqdisho. Waxay la kulantay madaxweynaha, waxaana dowladda Ingiriiska ay hadda warkaasi wadaa xiriir iyo cilaaqaad aad u sarreeya oo ay la leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Ingiriiska waxa uu walaac ka muujinaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxaana uu ka walaacsan yahay burburka ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey dowladda iyo weliba sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana waxaa maanta kulan yeeshay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labadan shaqsi oo markaasi ka soo wada jeeda beesha Daarood ayaa waxaa la sheegay in ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Warar ayaa sheegaya in isxulafaysi ay suurtagal tahay in dhinacyadani ay markaasi ku heshiiyaan. Saciid Deni ayaa u tegey, sida wararku ay xaqiijiyeen, madaxweyne Farmaajo oo hoygiisa uu ugu tegey, waxayna ka wada hadleen xaaladaha soo kordhay iyo sida ay tahay in markaasi la isku bahaysto si wax badan looga gungaaro arrimaha doorashooyinka ku saabsan. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale sidii caadada ahayd waxa uu si xun u aflagaadeeyey Soomaaliya. Trump ayaa kulan dhacayay waxa ay isku arkeen Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa diiday in ay u istaagto Trump markii uu soo gelayay una sacbido, waxaana uu sheegay in Ilhaan ay tahay qof markaasi isla weyn oo kibir badan. Waxaa markii Ilhaan uu weeraray kadib uu haddana mar kale weerar ku qaaday Soomaalida iyo dalka Soomaaliya. Ilhaan Cumar ayaa laftirkeeda weerartay Trump, waxayna ku tilmaamtay inuu yahay nin waalan oo dhiigyacab ah, iyada oo sheegtay in dimuqraadiyaddu ay mar weliba markaasi sarrayn doonto. Trump ayaa aad ugu nuuxnuuxsaday weerarka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Ilhaan Cumar oo uu markaasi aad iyo aad ugu dheeraaday. Trump ayaa dhowr jeer oo aad u badan oo mararka qaarkood wakhti badan uusan u dhexaynin soo hadal qaaday aflagaadaynta Soomaaliya. Guudaan saaxiibayaal, wararkeena intaas ay ku dheeyiin. Intaynu mar kale wararka wararkooda xiga dib ugu kulmi doono, dhammaanteen isku duubana khiyaaray, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo Ramadaanul Kariim.